Wasiirka Macdanta iyo Tamarta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa xarunta wasaaradda waxa uu ku qaabilay mas'uuliyiin ka socotay shirkadda RTI oo dalka ka fulinaysa mashruuca Power Africa oo ah mashruuc kor loogu qaadayo tayada iyo aqoonta tamarta Somaliland, isla markaana ay maalgelinayso hay'adda mucaawinooyinka u qaabilsan dalka Maraykanka. Mas'uuliyiinta shirkadda RTI oo dalka u yimid bilowga fulinta mashruuca adeega tamarta Somaliland ayaa muddo joogi doona, waxaana ay bixin doonaan tababaro kor loogu qaadayo adeega bixinta korontada oo la siin doono shirkadaha maamula leydhka dalka. Wasiirka oo kulankan ay ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda macdanta ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland.
Mashruucan waa mashruuc tamarta ku saabsan, waxaana la yidhaahdaa mashruuca magaciisa Power Africa. Waxaa lacagta bixinaya badonara USAID iyo lacagta maalgelinta leh. Waxaa fulinaya mashruuca RTI. Mashruucu wuxuu khuseeyaa waxa weeye horumarinta tamarta waddankeena iyo isku xidhka waddamada jaarkeena, sidii harmonization looga samayn lahaa isku xidhka waddamadan jaarkeena iyo innaka ayuu mashruucu yahay. Qeybtiisa hore ayay noqonaysaa haddii la yidhaha. Qeybta dambe waxay noqonaysaa inay innaka gudaheenna ay horumarinta tamarta ay nagala shaqeeyaan, hadday tahay farsamo, hadday tahay technologyga, hadday tahay tababaro, wax la yaalo wixii, hadday tahay kaabayaasha, wax la yaalo wixii mashruuc tamarta hore u marinayo o dhanba insha Allah way nagala shaqeyn doonaan. Mashruucaas waa mashruuc aad wanaagsan. Inta dambena mustaqbalkuu fiican yahay, aad baa looga hadlayaa tamarta. Tamartuna waa dhiig, qofka haddaanu dhiig lahayn ee wuu dhimanaya markiiba. Waddanna haddaanu tamar wanaagsan lahayn dee ma shaqeynayo, dadkuna iftiin heli maayo, warshado wanaagsan oo shaqeeyana la heli maayo. Marka mustaqbal fiican baan noo rajaynayaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geestiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay Richard Morrison oo ku hadlayay afka mas'uuliyiinta ka socday shirkadda bixinaysa adeega tayeynta korontada Somaliland.
Africa is a US government program and it's aimed at supporting power development. So we're here in Somaliland to support power development, electricity development, and how we do that is through providing a range of services for power developers and electricity service.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.